Laba dad oo si weyn siyaasadda ay u muuqato in ay u yaqaanaan, laba markaas ilbax oo soo jireen ah, islamarkaana mowqifaado kala duwan haysta. Mid walba ujeeddada dhabta uu leeyahay ay tahay inuusan dan iyo heello toona ka lahayn waxa dalka Maraykanka dhaqaalihiisa, dadkiisa iyo samcadiisa ku dhici kara. Laba bulsho oo soo jireen ah, islamarkaana colaad daba dheeraatay weligood ilahood iyaga lafkooda ay ka dhexaysay, iyaguna tabo kala duwan dunida kusoo xukumayay ama marar badan lahaa wax loo arki karayo boqortooyo ambiyo soo jireena, ayaa muuqata in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhexda u galay. Labada ilbaxnimo ee hadeerta dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba hareereeyey, mid walbana wax tudhaalaha oo yar aysan u muujinaynin, ayaa dad koobani keliya hadeerta fahansan yihiin sababta ay Maraykanku ay ugu sirmeen taas. Waxayna ku sheegayaan oo keliya inay tahay kow maamul xumo, laba maamul xumo iyo saddex maamul xumo. Waxa ugu weyne ee dadka bini'aadanka si kastay awood u leeyihiin, dhaqaale u leeyihiin, u midaysan yihiin, casri u yihiin, ka xumaa kara waxaa weeye marka qofka hogaanka ugu sarreeya uu la lumo ama la ambado taladii loo dhiibay, meel daran iyo shaanshaanna uu kala dhaco, dadka ku hareeraysanna ay noqon waayaan jalib culus afkaar wadata lo iyo jir markaasi talaruuga nusdambeed waxgarad ah iyo weliba wadaniyiin kaadiriin markaasi kala badbedeli karaa, haddii kaadh ku xumaado inay kaadh kale isticmaali karaan, islamarkaana breega ka qaban karaa meel ay arkaan in ay tahay gebi laga sii dhacayo iyo dalluun halisteeda wadata. Waa barnaamijkeena warwareynta wadashana qiimaha badan. Waxaana macluumaadkeena ku ogaanaynaa xogaha diblomaasiyadda ee isu soo taraya ee ka maqraati kacaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu si dhab ah uu dhaadka ola helay damin aada u foolxun oo laba geesooda, kuwaasoo midna uusan ka jimcinaynin in yar. Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa la moodayay in uu fahansanaa markii uu ololaha ku jiray, sababtoo ah hadalkii uu dhahayay ee ahaa Bariga Dhexe dhibaatooyinka ka jiraan waa kuwa aan dhammaad lahayn, dagaalada Bariga Dhexena weligan iyo alihan anagu kusii jiri mayno, dagaalo dambana bilaabi mayno. Dad badani markiiba waxay xisaabsadeen in madaxweynaha dalka Maraykankaahi uu noqon karo qof loo soo diray dalweynihii Maraykanka dhaqaalihiisa oo badbaadi kara, islamarkaana afduub dhinaca colaad colaad ku bedel oo Maraykanku muddo aad u badan uu ku jiray ka bambaani kara. Laakiin kadar oo dibi dhal ayay noqotay, tubatuku ilow ayayna sii dhasha, waxayna ahayd kudka guro qanja u gur, sababtoo ah waxay bilimo camaanashubatay dhammaan hogaamiyaashii Bariga Dhexe dagaalada ka dhigay, sababtoo ah iyadoo dowladda Maraykanku ay Bariga Dhexe dagaala ka fuli jirtay, dano guracan ay ka samey jirtay, ayay haddana waxay ahayd wax loo yaqaano balance, oo macnaheedu ay tahay si isku dheeli tiran in arrimaha loo samey jiray, oo macnaheedu ay tahay in dowladda Maraykanku marka u horeysa colaadda ay u gogol xaadhayso ay la socoto oo ay ku lakabsan tahay ama ay ku ataaj garaysan tahay, yacni ku lifaaqan tahay xalka arrintaasi looga gudbi lahaa lafteeda haddii ay qadhaadhaato, isla markaana sidii looga luga bixi lahaa qorshaheeda ay jirto, amase ay jirto dad kale oo lagala tashanayo, loo talabadinayo, ay ka mid ka tahay dhinacyada gobolka, oo ay ka mid tahay Europeanka, ay ka mid tahay NATO, ka mid tahay wadamo lacag laga qaato Khaliijka ah, iyo dano waaweyn la istuso iyo iibgeyn si weyn loo beec iibiyo arrinta siyaasadda lafteeda, oo haddii Ciraaq lagu duulayo iyo haddii Suuriya qayb la qabsanayo iyo haddii Afghanistan la duminayo iyo haddii Libiya meesha laga saarayo iyo haddii Lamanya la burburinayo iyo haddii talada laga bedelayo xisbigii dowladdii dimuqraadiga ahayd iyo xisbigii dimuqraadiga ahaa ee dalka Masar, inta waxay ahaayeen in marka u horeysa la diyaariyo dadkii arrinta maalgasha lahaa aan Maraykanka ahayn. Tusaale ahaan, in wadanka Masar dowladnimadiisii lasoo doortay, arrintii dimuqraadiga ahayd ee ugu horreysay abid ee taariikhda waddankaasi soo marta, iyo cadaaladii koowaad ee dad ay ku doortaan hogaamiyahooda tan iyo xilligii ambiyada Nebi Yuusuf iyo xilligiisii kadib, dowladdii halkaasi ka dhalatay ee kacdoonka dad ku dhalatay in si fudud loo burburiyo. Dowladda Maraykanku waxay u wakiilatay dhaqaalaha iyo farsamo yaqaano Imaaraadka Carabta ah, waxaana lagu bixiyey 15 bilyan oo doolar oo dhammaan loo qaybiyey dadkii afkaarta markii horeba isbeddelka curiyey, dhalinyaradii miyaad maqashay, kacdoon wadayaashii, dadkii loo yaqaanay markaasi ku iyo fagaaraha Taxriir ama Maydaanu Taxriir ee caamka ahaa bustaha dhigtay, isla markaana intii soo hadhayna inta gaar loo go'doomiyey ayaa Rabacul Alcadaawiya lagu laayay. Arrimahaasoo dhan si fudud soo laguma farxalaan, utiin fara badanna maba reebinba, maba sii raaqraaqinba, maba sii soconba, laba calisma weydiinba, waaba la iska ilaaweyba, dabadeedna horaa looga socdo. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa laga shaqeeyey, sababtoo waxaa loo diyaariyey qorshayaal isdaba yaalla, dhaqaale, wax loo yaqaano kala iibsi, kala qoqob, kii qayliya kan. Waxaa jiray kacdoon ciidamada dalka Masar ay sameeyeen bilowgii dagaalkii 2023-kii iyo dabayaaqadii iyo horaantii sanadkii markaas 2024-kii. Dhammaan ciidamadii loo yaqaanay ama loo yaqaanay de low rank. Low rankigu waa saraakiisha heer hoose, waa nin sarkaala, innagu waxaanu dhahno waa kabtan iyo wixii ka hooseeya.
Baa loo yaqaanaa maarata, loo yaqaanaa dee low rankiga ciidamada loo yaqaano. High ranking waxaa loo yaqaanaa wixii ka bilowda markaasi gaashaanle dhexe ilaa gaashaanle sare ilaa janan ilaa iyo markaa marshal baa high rank la yirahdaa, saraakiisha heerkaas. Kuwaas oo dhalinyaradii caadifadooday dhammaantood waxaa laga kala tuuray jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan. Qaarna afka ayaa loo buuxiyey, qaar shaqadaa laga rusqiyey, qaar waa loo hanjabay, qaar waa la kala diray. Yacni waxaa jirta markaas systemka Maraykanka dhisnaa jiray saas u shaqeynay. Mar walbana Carabtuna, dadka Carabtana saan loo kicin oo loo soo toosin. Israa'iil iyadoo loo danaynayo, loo shaqeynayo, haddana laysma soo mutixi jirin oo dharka lama soo dhigan jirin. Dhar dhigashadu maxay tahay marka? In la yidhahdo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil baa shoulder to shoulder, yacni intay labada garab is saaraan dowlad caalam islaamiya xabad la wada dhacaya, iyadoo dadku wada arkaan. Sababtoo ah waxaa la ogaa oo dadka Maraykanka ee dowladnimada gacanta ku hayay ogaayeen dadkan muslimiintahay way hurdaan, laakiin dad jaahiliina maaha. Waxaa jirta qofka inay dacartiisu kaa legdan tahay oo uusan kugu soo jeedin. Muxuu yidhi Maxamed Fiin, abwaankii Maxamed Fiin loodhan jiray ee gabaygii Guba ku jiray? Muxuu yidhi? Nimankaas waa gamacsan yihiin, gabasi ha u dhiibin. Dad marka uu ku halqabsanayay ayaa jiray qayb kamid a gobolada. Godobta ha ogeysiin, rag waa garacyo shaydaan, ayuu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay dadkani ha nagu soo jeedin, ha soo jeedin. Marka isagoo Cali Dhuux markaa ku halqabsanaya, macnaha wuxuu u sheegaya dadka mar qofku waxaa jira utuntiisa uu ka dhacsan yahay, uusan rabin inuu adiga kaa argoosto ama uusan kuuba soo jeedin ama dacartiisu kaa legdan tahay. Hase yeeshee hadduu kugu soo jeesto uu dee masiibo kugu noqonayo. Muxuu leeyahay marka haddii kale midunbaa rasaas kugu gambii giiba ma lahayn ayuu. Macnaha qof unbaa rasaas kugu sayraya dee intuu cadhoodo haddaad isku soo jeediso. So Maraykanku istaraatiijiyad noocaas oo kale isticmaal. Marka nimankii berigaas gabayayay Soomaalida ahaa dee philosophers bay ahaayeen, ma ogti? Yacni gabayadooda markaad fiiriso siyaasad iyo xikmad iyo af iyo maaragtay iyo sarbeeb iyo falsafad leadershipnimo ka buuxdo. Hadday colaad tahay iyo hadduu colaad ka hadlayana waa leader colaadeed, hadduu nabad ka hadlayo waa leader nabadeed, hadduu ka hadlayo dib u heshiisiin waa oday dhaqameed soo jireen, hadday xitaa diin ka hadlayaan waa arrin la yaab. Ma ogta? Sida gabayada waxaan ka hadlayaa dadkeeni inoogu dambeeyey, miiddii inaga dhammaatay weeyaan. Ma ogta? Maxay tahay waxaan qowlka Eebaha ahayn lagu khasaarooye Qur-aanka iidhig macallinow aan qaalin kuu xiro. Markuu Cali lahaa ninka lahahdo Ismaaciil Mire oo kale, bal fiiri, yacni wuxuu ka hadlayaa uu og yahay waxaan Qur-aanka Ilaahay ahayn oo kale oo la bartaaba inaysan macno badan lahayn. Macnaha wuxuu ku leeyahay Qur-aanka iidhig qaalin geelan ku adigana maalin walba kuu xidhaya ku siinaya. This is yani dadka Maraykanka laftooda dadkaasoo kalaa soo maray, saasoo kale u waday colaadda, yani oo colaadda ayagoo wada lagu hagoonaya caalam islaami, laakiin se aan laga gara jirin oo aan soo qaawo jirin. Waxayna markaa ogaayeen, eeg dadka islaamnimada haysta markaad fiiriso bunuugta buugta ay qoreen, bal fiiri dadka kale oo dhan, waxay kuu sheegayaan in ay tahay ilbaxnimadii ugu weyneed ee adduunka ku soo korodha ee ugu cusbeed haddana ay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen xataa kuwa aan Nebi Maxamed alayhi salatu salaam aan qirsanayn nebinimadiisa ka hadlaya, waxaan ka hadlaya dadka gaalada ah, waxay ku tilmaameen hogaamiyihii ugu casraysanaa ee tan iyo waxay yidhahdeen yani millennium, yani kunkii sannadood ee ugu dambeeyey, 1400 sannadood ee ugu dambeeyey dunidu hesho bay sheegeen. Because wuxuu la yimaadeen bay yidhahdeen hanaan nolol siyaasadeed, hogaamineed, dhaqan dhaqaale, dowladnimo iyo isbeddel dad lagu sameeyo kii ugu weynaa buu sameeyey dheheen. Maxay la akhriyeen marka? Waxay la akhriyeen meesha laga soo saaray, dadka lagu soo saaray, dadka marka uu kusoo baxay, meesha kasoo baxay, siday ahaayeen, noloshay ku jireen, jahliga ahayd ee ilbax la'aanta ahayd ee yacni adayga ahayd ee colaadda iyo dhigmaydhka lahayd, qabyaaladda iyo yani casru jaahiligu uu gaadhsiisnaa in gabdhaha inta la yidhahdo gabadh baa noo dhalatay, war waa cawre, beri baa jidka lagu kufsanaya haddii la doono, adiga beri wixii dhacaya madaa war haya, orda aas, inaga aasa, inaga xabaal nololiya, yani waxaasoo dhan bay wax ka qoreen. Markaasi waxay yidhahdeen this guy, waxay yidhahdeen waa Nabi Maxamed alayhi salaam bay sheegayeen. Waxay yidhahdeen qaarkood waxay yidhahdeen anugu ma rumaysni, laakiin wuxuu yidhi, laakiin wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu wanaagsan. Waxaa yidhi ninka loo jiray Aysan, ninka loo yaqaanay Albert iyo ragga noocaas oo kale ah dee geniuska adduunka soo maray. Qaarkoodna ayagoo sheegin inay rumeynayaan kale waxay yidhahdeen waan rumaysannahay iyo ma rumaysni midna ku dhihi mayno, laakiinse waxaanu kaliya rumaysannahay inuu ahaa mucjiso la timid ilbaxnimo gebi ahaanba dul martay ilbaxyooyin jiray kumanaan sannadood.
Haddaba fiiri, ilbaxnimaduna sideeduba in ilbaxnimo noocaas oo kalea inay hal mar ka takhalusto ama ka horumarto ama ka casriyeysanaato ilbaxnimooyin kumanaan kun soo jiray, hal qiil unbaa loo helay: inay ka timid xagga Rabbi. Waa awood Rabbi keenay oo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya Eeba korkiisa ha yeele, uu soo marsiiyey. Waa because Ilaahay unbaa wax dedeji kara oo kaa dabagee kara wax ku dhaafay. So Maraykanku markaa siyaasadda dhisan waxay ahayd dadkan way gamacsan yihiin, laakiin dad doqomaama, dad yani diin haysto, kitaab haysto, oo hogaan haysto, oo kudayasho haysto, oo hogaamiyaal haysto, dad wax qora haysto. Adduunka sayniska ugu weyn la isticmaalaa, sayniska adduunka ugu weyn la isticmaalaa waa xisaabta. Islaamkaana sameeyey. Saynisyada ugu weyn buu ka mid yahay Islaamku mugti. Dawooyinka ayaa ka mid. Ilaa haddeerta dawooyinka la isku haystaa oo la leeyahay dawooyinka waa la isku raacsan inay wax yahaayeen dawooyinka in laisdabiibo oo laisdabiibo. Marka waxaa la isku raacsan yahay yaa casriyeeyey? Ma Ciise, Nebi Ciise oo Ilaahay uu siiyey mid ka mid a cilmiyada uu siiyey ahayn dawooyinka xanuunada khatarta ah sida loo daweeyo, sida dadka loo dhayo, waxyaalahaas oo kale. Laakiinse waxaa la isku raacsan yahay dadka muslimiinta ayaa si wacan u qoray oo maaragtay keenay oo abla ableeyey inahaasoo dhan. Markaa iyadoo ay jirtay oo waxaasoo ilbaxnimo ay jirtay, raggii Maraykanka dhisay weligoodii allahood waxay doonayeen Maraykanku inuu saddex siyaasadood ku shaqeeyo, saddex siyaasadood inuu ku shaqeeyo. Waxay ahayd marka aad adiga waxaa lagaa doonaya marka aad dareento in adduunka o dhan kusoo fiirinayo, waa la gambadaa oo macnaha isolation policy wax la yidhaahdo ayaa la isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa oo waxaa kaa cawday Maraykan, waxaa kaa cawday Canada, waxaa kaa cawday Mexico, waxaa kaa cawday Faransiiska, waxaa kaa cawday Soomaaliya, waxaa kaa cawday Lubnaan, waxaa kaa codsaday kale. Intaas markay kaa wada cawdaan, hal mar baa dubaalada laga saaraa oo dhibaatooyinka dalka laga wada deystaa. Yaa keenaya marka? Siyaasaddaa la bedelaa oo waxaa loogu talagalay dadkoodu inay bedelaan oo uu yimaado nin qaylinayo oo dhahaya: "How waxaa dhacay dadka maxaana u dhibaateynaa dadka annaga ka gardaraan, farahaynu ka qaadanaa dadka." Dadkii colaadda ku hayo o dhan waxay dhahayaan: "War nimanka waa kuwan, waa iskarteene." Dad wax garadaa ka yimi. Biniaadanka bal u fiirso adiga, inta badan ee haddeerta Soomaaliya dadka is eedeynaya o dhan markaad eegto, waxay ku leeyihin: "War qofkan hadduu khaldamay, dadkii uu ka dhashay maxay u qaba waayey?" Maxay Soomaalidu markaa tirahdaa? "Nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba." Waa meesha ay ka keentay. Waxaa la doonaya qof wuu khaldami karaa, hoggaan wuu la lumi karaa, laakiin dadka kale ee bulshada aliidka ee ummadda ka dhalatay ee ninka ku agdhow ama qaban kara ama xeerkiisa iyo xadhigiisa inay qabtaan. Marka Maraykanka marka siyaasaddaasa loo sameeyey. Marka waxay ahayd inuu xisbi soo baxo uu yidhaahdo waan sameynaa. Ma sameeyeen. Mar ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilligii Obama. Obama muxuu yidhi? Ciraaq waa ka soo baxayna. Ciraaq baad gasheen oo burburiseen, intaasoo milyan baa lagu dilay. Afghanistan baa lagu jiro dagaalka ka welganayay. Wuxuu yidhi: "Ciraaq waa ka soo baxayna." Kadibna dadkii Maraykanka ahaa waxay u codeeyeen "Ciraaq baan ka soo baxayna" bay Obama uga codeeyeen. Ma u codeeyeen mise kuma codeeyeen? Ma ka soo codeeyeen. Ma ka soo baxay? Uu ka soo baxa, ciidankiisina uu ka soo saaray. Inkasta oo dee haddana dib loogu qaabkii dambe loogu noqdayna ay ahaa hanta harabla, laakiin ciidankii Ciraaq fadhiyay Maraykanka kumanaanka kuman waa laga soo saaray. Kadibna waa tii Daacish dhalatay, kadibna waa tii dib loogu noqday. Laakiin maxaa loogu noqday marka? Iyadoo oo Maraykanku marka miyuu ku faa'iiday Ciraaq marka soo baxo ku khasaaray? Wuu ku faa'iiday, sababtoo ah markii Ciraaq ay ka soo baxeen dowladdii Islaamka la baxday meesha ka dhalatay Daacish, problem adduunka u yaallo dhan bay noqotay. Wax Maraykan ku gaara ma jirin. 40 dal baa markii dambe lacag iyo dhaqaalo ku khasbanaaday iyo ciidan inay wada ururiyaan. Maraykanku one of them buu noqday, mid ka mid uu noqday. Waayahay, waxaa soo baxay Trump. Wuxuu yidhi: Dunidaba dagaalka annagaa ka wadna. Dagaalkii Ciraaq lagu qaaday khalad buu ahaa. Sadaam Xuseen in la dilo khalad buu ahaa. Libiya hogaamiyaheeda in la dilo khalad buu ahaa. Adduunku wuxuu odhan jiray, halkudheg buu lahaa, wuxuu odhan jiray: "Adduunku maanta uu ka nabad badnaa lahaa haddii ay noolaa lahaayeen Sadaam Xuseen iyo Khadaafi," ayuu odhan jiray. Sidaa daraaddeed annaga maxaa naga khuseeya hebel baa dictator ah iyo hebel baa dadkiisa dilay iyo Xuseen? Annagu baanu teena kala hadalno. Marka annagaba khalad kale. George Bush dagaal oogu haa buu yidhi, Obama dagaal oogu haa buu yidhi, isagaa Libya burburiyey buu yidhi, intaasoo shika buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Zero problem strategy, isolationkii siyaasaddii ahayd baan dib u qaadanana." Waa lagu aaminay, waa lagu doortay. Madaxweyneedkiisii koobaad waxaa dadku ay leeyihiin ma uusan mateleen ee dhibaatooyinkii gudaha kaga socday iyo xisbigii Jamhuuriga ahaa oo isaga diidanaa. Eeg, Trump madaxweynkiisii koobaad waxaa ku soconaya wax loo yaqaan infighting, dagaal internal ayaa ku socday, dagaal gudaha baa ku socday xisbigiisa. Waayo markaa dee xisbigii Jamhuuriga noolaa, Xisbi baa xisbi ahaa, kaadiriintiis baa noolaa, cabinetka oo dhan waa lagula taliyey, dad aqoon leh baa cabinetka golaha wasiirada ku jiray, la taliyaashiisa ahaa, dad maarata establishment ku jiray, dadka lagu soo tabcay ahaa, dad lasoo systemka ku dhex jiray bay ahaayeen. Maxay tahay Iran inuusan gebi ahaanba weerarin, Qaasim Suleymaani kaliya inuu dilkiisa ku ekaado waa la hahayey, laakiin ninkan mar walba waa la isticmaalay. Muddo markii labaadna laba guulood bay gaadheen dadkii isaga watay. Mid isagaa gaar u gaadhay oo ah inuu xisbiga Jamhuuriga ka adkaaday, oo dad isaga raaciyo u ah oo maaragtay guulwada u ah baa yimid. Waxaanad ogaataa guulwadanimadu siday u khatar badan tahay. Dalkan Maraykanka oo systemkiisu aad aragtay inuu wada dimuqraadi yahay, oo iska daa wax kale, booliiska lasoo doorto, booliiska laamaha amniga qaybo kamid, shariifka iyo lasoo doorta, cid kale iska daayay, ayaa maanta guulwadanimo loo guulwadeenaya madaxweynihii Maraykanka ee halkan Maraykanka marinaysa. Kadibna muxuu keensaday? Marka qofku uu raadiyo dad ku appease gareynaya, appeasementka wax loo yaqaan, dad adiga kuu sacabtumaya, waa cirkaan aadaya, orod aad waa fiican tahay, dhulkaan isku xabaalaya, ma isku xabaal, boorkaasoo raaci maayo, gidaarka madaxa ku dhufanaya, waxba noqon maysid, ku soco halkan baan. Haddii uun moogtay qof walba uu yidhahdo mar waa fiican tahay, waa saxan tahay, go ahead, there you go, uu qof walba ku dhaho. Kadib marka horeysa waxaad la soo baxaysa dad xashiisha oo wax matarayaala, aqoon lahayn, wadaniyad lahayn, damiir lahayn, yani oo dhahaya anagaa shaqaysanana, lacag baan abuuranaya, cryptocurrency baan samaysanaya, dhul baan boobaya, kan baan samaysanaya, aniga reerkaygaan keensanaya, 10-ka qof aan helo sideed baa qoyskayga ah, gabadhayda shaqaale noqonaysa. So this is waxa Maraykan ka dhacay. Marka arrintaas marka maxay dhalisay? Arrintaas marka waxay dhalisay inuu qofku uu yidhaahdo anaa isku filan. Marka anaa isku filan, qof keligii horta isku filan ma jiro adduunka. Adduunka qof keligii isku filan, xataa ambiyada Ilaahay soo diray la aragyo, ma jiro, mana dhicin. Ilaahay baa maxay tahay, Nabi Muuse Ilaahay markuu u dirayay Fircoon, sagaal mucjisaa lagu hubiyey, sagaal mucjiso oo kala duwan baa lagu hubiyey. Markaasaa maxay tahay ii sheegeen, lagu yidhi, maxay tahay, habiqin, ha cabsan, annaga kula jirna, annagaa usha dhig, tan samee, kan samee, ku dhiiro, kan hadalka dheh, ku celceli. Xitaa loo laqimayey marka lagu yidhi marka hore hadal wanaagsan marka hore ku bilow, oo maaragtay qowlka marka hore yacni Nabi Maxamed baa sidoo kale naxariis nabadgelyo kusa Ilaahay uu la jiray Beder, dagaalkii Beder ee aad ogeydeen, 300 iyo dhowr iyo tobankii xubnood ee asxaabta ahaa ee 3000 askari ka hortegayey, Ilaahay intuu isugu yeedhay malaa'igtii oo dhan uu yidhi, anigana waa idinka sii horreeya, u gurmada. Ilaahay uu yidhi, mogta yacni malaa'igtii Ilaahay baa lagu yidhi, Ilaahay uu weliba ayaga kalsooni sii siiyey oo ku yidhi waa idinka sii horreeya aniguna. Culamadu waxay dhahaan waa ciiddii nebigu intuu gacanta saa ugu saydhay askartii o dhan indhaha ka wada gashay gaalada ahayd Quraysh oo dhan, Ilaahay baa tuuray. Ilaa qof ciidu gacan ku tuuro meel ma gaadhsiin kare, Ilahay unbaa yaqaana sida maala yacqiga waxaan caqliga lahayn loola hadlo. Macnaha marka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa bini'aadanka innaga marka halkan waxaan ku halqabsanaya dee Xasan Sheekh Maxamuud shirki jira ugu horreeyey uu la yeeshay baa la yidhi markii dowladda loo soo dirtay wuu yidhi anaa isku filan. Trump baa isku filaa kari waayey isagu, ambiyadii Ilaahay baa isku filaa kari weydey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gardaadinayay uu gacanta ku hayay. So this is qof human being ah, Ilaahay maba sameyn ba isku filan. Ilaahay baana ugu taliyay awoodda Ilaahay weli maba bixinba, mulkiyada Ilaahay uu gaarka u leeyahay u ilaashado ayay ka mid ka tahay inaad isku filaato. Walaahi gurigaaga haddaad joogto, maxaa tahay inaadan ka maarmin gabadh ku caawisa oo caafimaadka adduunka Ilaahay aad qabtid inaad ka qabtid. Ilaahay baaba yidhi dee labadii naf walba waxaan shay walba waxaan u samaynay la jir, yacni lamaane. Geedka ayaa loogu talagalay inuu geed kale oo dhadiga haysto. This is marka Maraykan waxaa ku dhacay waa tan. Intaasi markay dhacday, Israa'iil qorshay degtay. Qorshahay degtay waxaa weeye, Trump waa halwad, waa nin keligii duula. Telefoon buu dirayaa, wuxuu la hadlayaa Netanyahu. Netanyahu markuu la hadlo, hadda halkan iska dhig wax loo yaqaana conspiracy theories badan baa jiraba. Filim baa laga hayaa, muraaqa laga hayaa, Jeffrey Epstein, Maraykanka oo dhan baa saa aaminsan. Halkaa iskaba dhigba waxyaalahaas, waxaad kaba soo qaadaa waxyaalaha shirqoolada maaragtay maldahan iyo waxaa iskaba dhiba. Waxaan ka hadlanaa waxaan caadiga ahay haddeerto aan arkaysa la qorayo. Netanyahu markuu la hadlo, Netanyahu wuxuu ku odhanaya, nin aniga doorashaan rabaa, saa adiga doorasha u rabto. Waxaan ka raacanaa inta moogta caadiga. Sidaa daraaddeed dadkaygu waxay doonayaan in ay dagaalka Carabta uu sii socdo. Aftidii ugu dambeysay ee la qaaday waxay muujinaysaa in dadka Israa'iiliyiintaahi ay doonayaan, baa layidhi, maxay in ay Dagaalka lagu hayo Carabta lasii xanuujiyo. 45% dadka Israa'iiliyiinta way kasoo horjeesteen in wax nabada Qasa laga galo oo laga qaato, waxayna aaminsan yihiin in sutida loosii qabto, dhiigooda lasii cabo, lana sii daadiyo. Yani waa dadka Israa'iiliisha ee weliba dadka codeynaya. 37% waxa ay doonayaan in weerarada lagu sii ballaariyo baa la yidhi, oo lasii la weeraro Iiraan, Falastiin, Xisbullah, Syriana la qabsado oo Israa'iisha weyn la dhiso. Qofka keliya saa sameyn kara ee narrativeka ku duldhisaya ee marka codaynta soo baxdo soo dhejisanaya tabeelayaal waaweyn, dee billboard go'aalahan waaweyn lagu dhejiyo dadka, kadibna dhahaya "Mr Security, aniga waa kan, waa ninkii amniga", waa Netanyahu. Halkaa shafku garaacaya, xodhanaya "Anaa Mr Securityga, ninkii amnigiina sugi lahaa aniga waaye, cid kale waxba ma taqaano, cid kale waxba karmiso." Trump markaa meesha uu dhaadka uu kaga jabay waxa weeye, qofku markuu sidan oo kale yahay waxaad u baahan tahay dad capacity le baa loo diraa. Adiga qofkan oo kale maalin kasta lalama deal gareeyo. Obama hadda ka hor ka hadlay isagoo uu ku xidhan yahay baalkii, isagoo microphonekii uu ku xidhan yahay baalka codka codbaahiyaha, shirkii Faransiiska ka dhacayay ayuu hadda ka hor ka hadlay, oo madaxweyne Faransiiska xilligaas Hollande loola jiray baa yidhi: "Warniyow, ninkan muxuu ahaa waalan?" Markaasuu "Qofkan sidana waa maxay? See qofkan oo la shaqaysa?" Markaasuu yidhi: "Bal ka waran ninka maalin walba ninkaa la deal gareynay." Marka madaxdii hore Maraykanka maxay samey jireen? Ma la odhan karaa madaxdii hore Maraykanka horta Israa'iil gacanta kuma yahayn? Meel lama odhan karo, dhammaantood saameyn bay ku lahayn. Laakiin maxay samey jireen? Waxay samey jireen dad bay arrinta iska xiji jireen, qof capacity leh oo diblomaasiyaddii garanaya oo garanaya yacni sida loola gogoosto, oo markuu yidhaahdo "Aniga haa, dadkaygaa saa raba", "Waryaa dhegayso, dadkaagu hadday saa rabaan, dadkaagu iskuma filla" qofka ku odhan lahaa baa la rabaa. Miyaad isku filan tihiin? Ma securitykiinaad ku filan tihiin? Ma dhaqaalihiinaad ku filan tihiin? Ma hubkiinaad ku filan tihiin? Ma inaad isdifaacdaan annaga laanta ayaad awoodaan? Runtaa lagu sheegaya. Bill Clinton baa ku yidhi, Ronald Reagan baa ku yidhi, Obama oo madowha baa ku yidhi, George Bush baa ku yidhi, fiiri, Biden baa ku yidhi. Bidenka laclacaxaayaad arkayseen, maxaa disha waayeelkaa buu ku yidhi intuu soo wacay: "Ha, diyaaradihii hadday ku jiraan runwaygay ordayaan." Diyaaradihii dagaalka ee dalkanada ma kuwiin Israa'iil ha xaggee u socdaan? Waxay u socdaan inay hadda ka duulaan garoonka diyaarada ee Tel Aviv oo xag Ben Gurion bay ka duulaan. Xaggee u duulayaan? Iran maxay sameynayaan? Iran bay duqeynayaan. It's up to you baa lagu yidhi. It's okay, you can do it, bro, but it's your own, it's by your own. Yani aday kuu taallaa le, adile waa ha ku soco, laakiin annaga beri baan kana. Yani eg, waxaa la doonaya adiga moogta, waxaa la doonaya dadkii inaad qofka saas kale u maaweliso. Trump laakiin wuxuu ku leeyahay: "Ha, waan ku laaday oo waxaan ku uri crazy baa tahay, waad waalan tahay, kan baa tahay." Dee maanta baadaad igu tirahdo waad waalan tahay iyo waxba ma taqaanid, laakiin waxaan rabay aad samaynaysid, maxay yeelaysaa? Moogtahay, ilaa waxaa la doonayaa meesha wax yeelaya inaad igu dhufato, aad igu tirahdo: "Walaal dhegeyso, ma waxaa rabtaa inaad dagaalanto? Hade horta waad dagaalami kartaa, waana halka hadalka bilowdaa, adaa xora." Laakiin nimankaas waa kaa badan yihiin. Marka ay ku hareereeyaan ee mid lugta kugu dhego, mid surka iskaga kaa taago, mid uu qoslo, mid kale uu sacabka tumo, mid albaabka uu xidho, waa aday kuu taalla. Anugu kuma soo gurmanayo, dusha kama soo dhacay, aday kuu taalla. Marka aniga waa xisaabtamaya, moogta. Marka dib baan u joogsanaya, waxaan dhahaya: Wallahi waa that's wallahi waa arrintaas waa logic." So yacni shirqoolka marka uu ku dhacay waa maxay? Shirqoolka ugu weyn uu ku dhacay waa talaxumo. Wuxuu dirayaa wiil yar oo la yidhaahdo Jared Kushner oo junior ah oo guryo dhisdhisi jiray oo siyaasad aqoonin oo sida loo aqriyo, oo haddana Yuhuuda, oo haddana macnaha aan aqoonin historyga Bariga Dhexe oo dhan. Kadib Netanyahu u tegaya, markaasuu odhanaya: "Maya, Trump wuu idin taageersan yahay, Trump Israa'iil buu jecel yahay, annagu aad iyo aad baan idin jecel lahay, maanta oo dhan waa idin rabnaa, waana sidan baan nahnay." Waxaas ku hadlaa baa lihi. Dadka minuteska qaada saasay sheegeen, sidaasaan nahnay, arrintan waa muhiim, madaxweynaha arrintiisa yaan laga hor imaanin, madaxweynaha tiisa, madaxweyne Trump saasuu rabaa. Madaxweyne ninkanna wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Trump in uu leeyahay Maraykanka waan ka soo adkaaday, isaguna wuxuu leeyahay anna adaan ka adka. Marka hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay marka horta sideedaba Maraykanka maxaa wax lagu iibiyaa? Maraykanka, madaxda Maraykanka waxba kuma iibiso anaad madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka is powerful, of course. Waxaa la yihahdaa waa most powerful executive presidential, waxaa la yihahdaa executive, madaxweyne presidential awooda ama haysta awood fulineed ee adduunka. Laakiin Awoodooda, awooddiisa marka laga yimaado saddexda branch ee dowladda iscontrola, oo laga yaabo de marka qaarkood inuu isagu uu inta badan hogaaminayo ama xisbigiisa uu aqlabiyadda wato, laakiin madaxweynaha Maraykanka maxaa xakameeya? Saddex arrimood baa madaxweynaha Maraykanka xakameeya sideedaba marka uu xisbigiisu uu talada sida Trump hadda maanta aqalka cadda isaga haysta, Congresska isaga haysta, labada aqal, Senateka waxaa la isku dhahaa Congresska, Senateka iyo Houseka, maxkamadda sare Supreme Courtkana isaga haysta. Afartii awoodood ee dalka ugu horreeyey, garsoorkii iyo sharci dejintii iyo laantii fulinta, intaba isaga haysta, xisbigiisa haysta. Laakiin iyadoo saas tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka saddex arrimood baa qarqarsiiya. Kow, waxaa qarqarsiiya shacabka Maraykanka oo ah ballanqaadkii uu qaaday: dagaal qaadi maayo, dagaal dama dhici maayo, dagaalo dama ma jiri doonaan, ciidankana Maraykanka soo celi doonaa, lacagteena halkaa lagu cuni doonaa, dib dambe dibadda looguma cuni doono, shisheeye u dagaalami mayno, dagaalo dame ma jiro, adduunka o dhan peace buu noqonayaa, dagaalka saddexaad ee duniyada ka hortegaya, hub dambe la maalgelin maayo, hubka nuclearkan yareynayaaba, baratankan iyo degdegtan waan joojinaya, dagaalkii Ruushka waxaan ku joojinaya 24 saacadood iyo Ukraine u dhexeeyey, dagaal dambe ma jiro, arrimaha kale oo dhan waa xalinaya, gobolka nabad baan ka dhigi, dalka Maraykanka dalalka kale oo dhan waxaan ku caawinayaa in ay dalalkoodu nabad noqdaan si ay dadkoodu inuga joogaan halkooda ayaa nabadooda loogu dhisaya, loogu haynaya. Maraykankuna saas ku taageeraya. Lacagaheena waa goosananaa, dibadda aan ku bixino, danihii dibadda albaabkan usoo laabanaa, ganacsiga wax soo saarka gudahaan xoojinaya, beeraheenaan soo saaraya, shidaalkeenaan soo faagaya, dahabkeenaan qodananaa, dadka maalgashiga Maraykanka inala sameeyaan inaguna soo dhaweysananaa, adduunka o dhan wuxuu noqon doonaa meel laga wada dhirgo, dadka oo dhan nabad bay ku wada noolaanaya. Waxaasuu sheegaa, waxaasoo dhan isagaa shubay, inahaasoo dhan oo jiray. Macnaha waxa weeye, waa ta koobaad, madaxweynuhu uu marka u horeysa ixtiraamo madaxweynaha Maraykanka. Waa tradition, waa dhaqan soo jireen ah oo ah madaxweynuhu ballanqaadka waxa leedahay uu dadka u sameeyo, sababtoo ah ballanqaadka madaxweynayaasha Afrikaanku sameeyaan iyo way kala duwan yihiin ballanqaadka madaxweynaha Maraykanku sameeyo, waayo madaxweynaha Maraykanku ballanqaadka uu sameeyo wuxuu ku dhisan yahay mustaqbalkiisa dambe. Madaxweyne kastoo Maraykana wuxuu isku daya inuu legacy ka tago oo hadhowto qoyskiisu ay ka faa'iidaan, carruurtiisu hadhowto dalka Maraykanka loo doorto oo ay madaxweyneyaal ka noqdaan, oo ay magaciisu uu muddo dheer sii socdo, oo dadku aad u jeclaadaan, oo la hadal hayo, oo xarumo dhaqan loogu magac daro. Lakin Trump dig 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 dig, anaa isku qoraya halkan Kennedy Trump baan ku qoraya halkan, marka baa isku magacaabaya, garoon diyaareed baa laygu qoraya, waddan isku magacaabay. Qofka isagu isuma qoro, dadku iyagaa qofka u doorta ama ku maamuusa in la maamuuso. Qodobka labaad ee madaxweynaha Maraykanka uu xushmeeyo ama ixtiraamo waxa weye wax loo yaqaano safetyga dalka Maraykanka ee istaraatiijiyadda dibadda. Macnaha waxa weeye in dadka Maraykanku, dadkiisu waa dadka ugu maalgashiga badan ee dibadda, waana dadka ugu socdaalka badan ee caalamka. Dad socda Maraykanka ugu badan. Mar walba waxaa la yareeyaa utinta dadka Maraykanka in loo arko dad falgala oo amnigooda mar walba in aysan noqonin kuwo markaasi halistooda iyo markaa xumaantooda ay sii badanayso, waa inaysan noqonin. So dad mar walba waxaa la yareeyaa cadaawadda dadka Maraykanka dibadda looga qabi karo. Ta saddexaad waa maxay? Madaxweynaha Maraykanka mar walba ka fekero danta qaranka Maraykanka marka laga yimaado, ta koowaade aan ka sheegay iyo tan labaad oo isla dantii qaranka Maraykanka. Waxaa jira wax loo yaqaano taxaalufka Maraykanka iyo ilaalinta taxaalufka Maraykanka, oo macnaheedu ay tahay Maraykanku inuu u ekaado waddan commitment leh. Commitmentiga waa maxay? Waa dad la aamini karo, in lagu aamini karo, oo ay ka mid ka tahay dalalka taxaalufka Maraykanka, waa NATO, wadamada Asia, kuwa Carabta, strategic allies ama alliance baa la yidhahdaa. Strategic alliancega ee Maraykanku uu leeyahay in uu ixtiraamo oo uu ilaaliyo danahooda, isaga oo ka fushanaya danaha Maraykankana. Mutual respect, mutual interest baa la yidhahdaa. Isi isleeg in danaha loo kala mar walba ixtiraam loo muujiyo. Trump wuxuu leeyahay: Cumaan baan bamgareynaya, Ingiriisku waa noo heli diideen, Japan waa kasoo guuraya, Kim Jong Un baa soo wacay oo Koonfurta Kuuriya oo Maraykan oo dhan maal gashato 400 bilyan gashatay baan ka joojinayaa bardootankii. Yani taana wuu burburiyey. So maxaa soo baxay? In Maraykanka aan dib lasugu hadlee karin. Canadaan cunaqabatayn saaraya, gobolka 51aad baan ka dhigaya, Mexico halkaas sankaan qabanaya, Kuuba ka gooya shidaalka iyo korontada, haddii kale koobshaa idiin shoomiino, Mexica muxuha Venezuela madaxweynaha kasoo qabanaa, yacni hanta harubla sharcigan gacanta ku qaadanaya, dad badda marayaan iskaga dhufanaya gantaal. Waa mamnuuc adduunka doon badda maraysa in gantaal lagu dhufto. Mashruucda caalamiga ee mamnuuca waay, unless inay doontaasi ay doon xarbiya tahay oo kula dagaalamayso, hostile inay tahay, markaa ship oo hub wata oo gantaalka kusoo wadaysan waa dembiyada dagaalka la galay ka mid ka tahay. Waayo wixii badda maraya iyo wixii cirka maraya ee aan hostile ahayn oo hubaysnayn markaa ee xarbi ahayn waxaa loo rumaysan yahay rayd safar safare. Aduu waa nin jidgooyo dhigtay oo isbaaraystay oo leejo qaatay, Dadna ku dilay oo kale bay la mid tahay. Waxay sameeyeen Caribbeanka, badda Caribbeanka waxay ka sameeyeen. Intaasoo qof baa lagu dilay, qaar xitaa isdhiibay baa la dilay. Yacni sisis waxa uu markaa intaasoo xayndaab ayuu jira. Haddaba nimankan Israa'iiliinta waa u qayileen, waxayna ku dabaqeen dantooda. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, ilaa iyo October waan ku gaarsiinaya, ilaa October aniga intay taydu ka fulayso ayaan ku gaarsiinaya. Wax tanaasula Qase arrinteedana kaa qaadanaynin, Lubnaan baa issoo dhiibtay maqal baana kaa qaadanaynin, Suuriya Axmed Al-Sharac baa qoortiisa keensaday oo hubkii nukliyeerkaa soo wareejiyey, maadadii lagu bacriminayay uraniumkaana kaa dhegaysanaynin. Ayagoo saa sameynayo Carabtii cagaha ii leefaysaan duqeynaya, waan qabsanaya, waan ka shaqeynaya. Xamaas baa hub dhiibtay oo ayaguna soo gurguratay baana yeelaynin, Jared Kushner iyo ciyaaladaana maqlaynin. Waxaasoo dhan adeeg kuu taalla, tayda ii cad, waddan baan leeyahay, dadkaygu waxay rabaan baan ku codeynaya. Isagii laakiin miiska uu soo saari kari waaye American people, American people, the American people baa la odhan jiray. Trump American people waxaa ugu dambeysay maalintii la doortay. Dadkii Maraykanka aaw, dadkii codeeye aawe, MAGA American first aaw? So ninkaasi wuxuu galay jiqin jiqis, cid ka saartana male. Talabaadi waa Iran. Iran iyaduna waa ilbaxnimo kale. Horta Israa'iil de ilbaxnimadeeda miya isku haysanaa? Ma isku haysano. Qur-aanka Kariimka de sheegay dadte ilbaxnimada waxaa lagu sheegay dadte ambiyooyinka soo dhalanayeen. Marka ilbaxnimada koobaad, maadaama ciwaanka aan saa ka dhigay, ilbaxnimada koobaad horta uu lugaha u galay waa kuwa waa loo qayinay meeshii la taaba lahaa ee laga xantee lahaa, uu ka qanjeeri lahaa ee wax ugu tari lahaydna samee waa haleelina waa cid kula talisana la waa. Isagina nin maqlaya maaha, nin wax maqlaya maaha, tiisa u cad. Waa ninka 24-ka sac tiisa u caddahay. Ilbaxnimada labaad waa Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintana waa fikreen, waxay yidhahdeen Trump dagaal markay noqoto wuxuu idinku sameyn lahaa idinku sameey, cadaawad markay noqotona wuxuu idinka fuli lahaa idinka fulay, hogaamiyihiinii buu dilay, dalkiinina intuu weerar kusoo qaadi karay kusoo qaad. Maantana weerar dowladdiina dumiye ma soo qaadi karo oo ciidamo 400,000 oo askari, 150,000, 250,000 oo American troops inta ay buudkooda cagaha soo dhigaan Iiraan armay ka dagaalamayaan? Waa maya. Rajaha deerta dhow lagama qabo. Armaa dunidii uu ka iibiyey dagaalkii oo dagaalkii uu noqday dagaal dunidu soo dhaweysay 6 bilood kadib? Waa maya. Dal walba waa u khuuriyey. Armaa dadweynihii Maraykanku taageereen oo ay u arkeen arrintan oo Trumpna uu markaa ku dhiiri karo inuu Maraykan dagaal geliyo? Waa maya. Cagsi bay noqotay. Armaa siyaasiyiinta Maraykanku dhammaantood ay sutida intay sibirta iskashadeen oo gorodda ay iskala soo baxeen, ay dhaheen ala ilahay maya, dagaalkan aynu taageerno, madaxweynaha ku daba tukano, iyaduna maya noqoto. Saa darteed sutida u qabta sheelareeya cagt bire hauga soo dhaqaaqi, hauga soo dhaqaaqi bay noqota. Waa inaad gidaarka gaarsiisaa, gidaarka waa inaad gaarsiisaa November doorashada koob bisheeda. Ayaguna halkaasay taagan yihin nin ilaa October horta 27 waxaa soo gaarsiin doona Netanyahu oo hal shay aan ka yeeli doonin: Qase nabadii, Lubnaan nabadii, Suuriya nabadii, Suuriya wiilkayga ugu wici jiray nabadiisii aan ka yeeli doonin. Israa'iil iyo markaa iyo Iiraan mid walba dhinaciisa ayay Trump ka dhangadeynaysaa. Trump marka waxaa la rabay inuu wax kala furfuro, inuu wax kala furfuro. Xataa waxaa guul u noqon lahayd hadduu Israa'iil ka celi lahaa Suuriya iyo Qase, uu ku guuleysan lahaa Suuriya iyo Qase iyo Lubnaan, saddexda hadduu ku guuleysan lahaa oo Carabta uu soo fuji lahaa, Carabta uu kaga bedeli kari lahaa, uu dhigi kari lahaa: "War ninkan anaa xakameynaye, kuwan bawaaniga ka celiyey, waxaad yeelaysaan niyo kuwan Iiraaniinta ila xanuujiya." Xataa wax uu ka hadli karay ahaa lahay. Laakiin Qase oo hubka dhigtay iyo kuwii cagaleefka ahaa ee la odhan jiray Lubnaan oo iyaguna Washington iska dhiibay buu ku qanci kari la'yahay inay ka daayaan usha, iyo ninkii Axmed Sharac ahaa ee wax walba ogolaaday ayuu ka celi kari la'yahay. Man wuxuu ka celi karaa nin dagaalamaya oo ay isdilayaan buu ka celi karaa? Waa maya. Trump markaa horta shaqooladaas aadka u xooggan ee siyaasadeed ayuu galaa. Shirqooladaas siyaasadeed ee ugu waaweyn ee uu galayna waxay keeneen marka in isbedello xoogan ay dalka Maraykanka kasoo dhacaan. Xildhibaanada maalin walba soo baxaya Maraykanka waa kuwa ugu badan waxaa soo baxaya kuwa diidan Israa'iil ayaa soo baxaya. Israa'iil hadeerta waxaad moodaa in si dhaba looga sifeeyey xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa la odhan karaa 20% wax ka yar ayaa kaga hadhay xisbiga Dimuqraadiga. Kan Jamhuurigana inta Trump joogo uun baa laleeyahay aleleh way iska sii agmadoobee doonaan. Xataa dadka qaarkood waxay leeyihiin dadkan Trump taageersan ee Trump soo xushay, American Firstiga afkaarteeda wata, hadeerta lacagta AIPAC way iska sii qaadanaya, way iska cunayaane, waa ka cuno ka codeeyo, hadhowto xataa danaha Israa'iil ma difaaci doonaan ayaga lafkooda, oo dad establishmentigii dalka Maraykanka kusoo koray maaha. Waa dad beeraley, dad baadiye ka yimid, dad reer miyo hadda koywa. Intaasi Haddii aad fahantay, waxay macnaheedu tahay in siyaasadda dalka Maraykanku meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto iyo sida ay linka noocan oo kale u gashay aad fahantay. Ilbaxnimada Farisiintana dabcan si weyn baad u taqaanaa. Wadaa barnaamijku dheeraada intaasa ku xidhaya maana alla dabasheena qiimaha badan.